Qofkii wax liida isagaa liidan.
Waxaa maahmaahyada ka mid ahaa gabar guri ama gunti rageed, taasoo kale see u aragtaa?
Ragga haddii guntigooda ka wadaan inuu guursado keliya Haa, kanaabahay baa kaga faraxsanaya, marka waa ku faraxsanay.
oo guriga u joogto. Marka waa tii kugu xiiso badnayd taas.
Aada weyn.
Ku xiiso gelis.
Haa, maxaa dhacay? Qof magaaladiisa dhammeyd ii kaxeeyey waa ii xiiso.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Milge Media. Waa Tuma Gabadha Adag waa buug suugaaneed ama sheeko daaha ka rogeysa waayo aragnimada, adkaysiga iyo halganka haweenka Soomaaliyeed. Qoraaga buugga Xamde Jaamac ee Daahir Qodax ayaa nagula sugan stuudiyaha Milge Media. Xamda, kusoo dhawow marka hore.
Aad baa umahadsantay walaal Xasan, waa dhowahay.
Waayahay, buuggan ayay Xamde qortay, kaas oo halkudhigiisu yahay Waa Tuma Gabadha Adag. Marka u horeysa Xamda, su-aasheeda waxa weeye, maxaa kugu dhaliyey in aad buuggan qorto?
Aad baa umahadsan tahay walaal. Haddaa su-aashaas si kooban uga jawaabo, waxaa igu dhaliyey caqabado badan aan arkay, kuwaasoo dumarkeena saameeyey. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan u sheego dumarka inay caqabado jiraan, laakiin loo baahan yahay in dhexda la xirto. Halliga ugu weyna waxaa weeye inaan ka duulayay inay dumarku daruuftii caqabada soo wajahday aysan noqon kuwa u nuglaada, ay yihiin kuwa aan rabaa inay kuwa ka tallaabsado markaa wixii soo gaadhin ay noqdaan.
Waaya Xamda, sidee ku bilowday marka qorista buuggaaga ama hal abuurka qoraalkaaga?
Markii hore waxaa ku bilaabay inaan magaca buugga doorto, waayo marka ciwaanka aad dooratid lama rabo xaydaamkii inaad ka baxdid. Markii aad doortay, intaana bilaabin waxaan isku day inaan wax badan akhriyo oo wax badan ka ogaado oo aan wax badan daraaseeyo, dad badan oo aqoon-yahanaa la fariisto, haddii jiraan buugaag ku qoran luuqadaha kale aan akhriyo, aan xog ka ururiyo, ka daraasadeeyo. Saas ayaa ku bilaabay.
Marka maxay ahayd waxyaabaha aad soo daraasiisay oo aad u aragtay inaad buuggan ku qorto kugu dhaliyay?
Waxaan badanaa akhriya ani buugaagta Carabiga. Waxaanan akhriyay buugaag badan oo Carabi ah oo dumarka shakhsiyadooda jecel inay adkaan, imra'atul qawiya markii la dhaho Carabta boos weyn bay ugu jirtaa. Waxaan raadiyey in Soomaali laga qoray buugaag noocaas oo kale inay jiraan oo dumarka shakhsiyadooda la rabo in lasoo kor loo qaado. Markii aan waayayba waxaan jeclaystay fursadaas bannaan inaan ka faa'iideeyo oo dumarka shakhsiyadooda aan dhahno kuwa adag. Maaha adkaantu tii jirkii iyo qalafsanaantii, laakiin waa maqdiqiyan iyo caqliyan iyo karti. Qisooyin anigu sheeko imaha, laakiin waa qisooyin. Qisooyinka buug ku jira cutub walba maaha qisooyin isku xiga buugga, laakiin cutub walba wuxuu leeyahay qiso qusaysa. Qisooyinka ku jirana dhammaantood waa xaqiiqo. Markii aan qorayeyna buugga haddii akhriso waxaa ka heli kartaan oo dhahaya qofka reerkiisa ii wakiishay ama isaga ayaa ii wakiishay, waxaa ka cudur daartay magaalada uu joogo. Dhammaan waxay leeyihiin marjac iyo master loo laabto. Intaan buugga qorayana waxaa jirta inaan safaro kala duwan galay si aan u raadiyo qisooyin iyo xaqiiqooyin jira.
Halkee baa u safartay?
Dhul badan baa tegay, ka mid tahay Boorama, Jijiga, Hargeysa, Ceerigaabo.
Marka safaradaada maxaa kula soo kulantay, soo aragtay?
Safaradaydu horta dee waxaan haystaa qof safar badan, laakiin anoo safarkii ku jiraba haddana buugga maadaama aan ku guda jiray waxaan raadinayay hawl cutubka markaa ku jiro wixii iga quseeya baan raadinayay. Qofkaa helo inuu qisada ila wadaago baan raacayay oo qisadii ka qoranayay. Markuu ii ogolaado baan soo qaadanayay. Hadduu ka cudur daarto, tusaale waxaa jira qisooyin laga cudur daartay magaalooyinkooda in la sheego, aan hoos ku xaqiijiyo qofkaas wuxuu ka cudur daartay inaan magaaladiisa sheego. Marka walaal waxaa kusoo koobaya qisooyin ku qoran buugga waa xaqiiqo.
Waayahay, magaca buugga Waa Tuma Gabadha ee Adag muxuu ka dhigan yahay?
Magaca markaa aragto waa su-aal, jawaabteedana waxay ku taagan tahay buugga, xayndaabka buuggana kama baxayo.
Waaya, cutubka saddexaad ee buugga waxaad ku qort Waa Tuma buugga Gabadha Adkeysiga Badan, waxaa ku qortay xiriirka ka dhexeeya gabadha iyo ninkeeda. Muxuu noqonayaa?
Waxaan dhihi karnaa waa meel xiiso badan, waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama dhihi karnaa rag waxaa isdhaafshay dumarka.
Ragga qaar baa waxay neceb yihiin dumarka caqliga badan ama kartida badan. Waxa u qaatay qalinka inaan bayaaniyo hadday tahay xaaskaagu gabar karti badan oo caqli badan, inay tahay mid garabkaaga taagan, faa'iidada ay leedahay inay tahay xaaskaagu gabar adagoo karti badan baa ku xusay cutubka.
Gabadha jilicsan baa ku xustay, maxaa ula jeeda marka gabadha adag waa ka soo hadashay, gabadha jilicsan maxaa?
Gabadha jilicsan waa gabar rabnay meesha inaan ka saarno. Haddii aa cutubkaa fiicnaan lahayd akhrisana, wax badan baa ka ogaan lahayd calaamadaheeda, sifadeeda, xitaa waxa ku jirta gurigeeda. Marka waa qof aan rabno inaan meesha ka tirtirno.
Waaya, marka waa maxay doorka adag ee gabadha buugga ku qeexan?
Buuggu waa dhiirigelin waana aqoon. Aniga buugga igama hadlaayo, qof gooniyana kama hadlaayo. Wuxuu ku dhisan yahay mandiq iyo caqliyan. Qofka wuxuu ka dhisan yahay bayska iyo fikirka maskaxdiisa. Tusaale ahaan, tilmaamuu ku siinaya gabadha adag ay leedahay, tilmaamihii baa raacday. Waxaa dhici karta saddex ama laba ka mid ah inaad leedahay, qaarna ay kaa maqan yihiin. Sidii aad ku adkeyn lahayd oo ku noqon lahayd, nolosha aad u bedeli lahayd. Maxal shaahidka innaga waxa weye, ujeedadeena waxa weeye inaan helno gabar karti badanoo wacyiga maanta jira la socota, wax kastoo soo wajahana ah mid ka tallaabsata, aanu noqon mid dib u celiya wixii ku dhacay.
Waayahay, maxay tahay sababta aad u dooratay in aad si gaara diiradda u saarto halganka gabdhaha Soomaaliyeed oo buuggan aad ugu magac dartay gabdhahaas dumarka Soomaaliyeed?
Aniga gabara, caqabadaha jiran anigaa og. Maadaama aan ogahay, adiga hadda waxaa ku haysta aniga marka ka sheekeyn kara soo maaha, laakiin dumarka caqabadaha ku heeran baa ognahay. Marka waxaan jeclaystay inaan u sheego inay caqabadu badan yihiin, laakiin riyada aan leenahay ay ka weyn tahay. Waxaa jira qof riyo leh, gabar riyo leh, laakiin caqabadii soo wajahday ay dib uga celisay riyadeedii. Marka taasaan ka hortagayna, waxaan leenahay waxaa kuu muhiimsan riyadaada, ha fiirin caqabadaada.
Marka ma ah buuggan mid aad meel kasoo minguuriso, mid aad adigu curisay oo waqti gelisay oo juhd gelisay?
Haa, buug anigaa curiyey, muddada qorayana waa 3 sano, waqti badan waa geliyey, waana usoo dhafray.
Waaya, maxay tahay fariinta ugu weyn ee aada rabto in akhristuhu uu ka qaato buuggan?
Wiil iyo gabarba fariinta waa u farayaa. Buuggaygu saddex wiilasha saddex baa loo qaybiya ama raggaa dhahno. Waa walaalka, aabbaha iyo ninkaaga. Saddexda buug waa xusay. Oo waxaa jirtay markii aan ka hadlayay wiilasha, haddaan soo qaadano, inaan xog ururin ka sameeyey oo maxaa jeceshahay walaashaa inay noqoto, qof noocee jeceshahay. Dhammaantoodna isku ra'yi bay iskugu dhawaaday, laakiin ilaa sideed qodob aan kasoo qaatay, haddayna ka badnayn. Wiilasha waxaan u sheegayaa inay buugga akhriyaan oo akhristaan, maadaama ay noqdaan gabadhaas ay raadiyaan. Dumarkana waxaan u sheegayaa gabadha aan raadinaya aniga inay ila eegaan oo ila noqdaan.
Waayahay, ma jiraan marka dhibaatooyin aad la kulantay intii aad qoraysay buuggan?
Sida buugga ka arkaysa magaca waxa way gabadha adag. Ani Xamdi ahaan, haddii ay dhibaata ay qabsato, waxaa jeclahay inaan warqad ku qoro, kabacdi anigu akhriyo, aan ka dhigo inaan dadka u sheegay, kabacdina aan warqadda jarjaro oo ka tallaabsado. Waxaan halka ka wadaa, si kastoo caqabada dhib aan la soo kulmay, waa kasoo tallaabsaday. Waxaana rabaa dadku inay ka wada tallaabsadaan. Marka caqabadu way iska jiraan, adiga waa fahmi karta Xasan ahaan, laakiin waan kasoo tallaabsaday.
Waayahay, markii aad buuggan qoraysay, qeybtee ayaa kugu cusleed ama kugu xanuun badneyd?
Horta buugga dhowr xindaabood badan buu taabanaya: dumarka, gabadha wanaagsan, gabadha jilicsan, habla dhaqanka bulshada, asxaabta, waqtiga. Ani shaksi ahaanteyda dhan kasta horta buuggu waa waqti waa geliyey, laakiin waxaan dhihi karaa waxa iigu xiisaha badan shaqayso gabar yahay.
Waaya, maxay xiisaha gaarka uu kugu leh yeelatay?
Haddaa isla fiirino, waa arki kartaa jaamacadaha Puntland haddaa kasoo qaadano, percentage gabdhaha u badan kuwa ka baxa. Haddana haddaa aragta xarumaha laga shaqeynaya, waxa u badan rag. Dumarku xoogaa bay nagu tiiriyaan, waxay dhahaan si kasta ee u keentid kijaa kugu dambeysaa. Annaguna waxaa dhahnaa si kasta kijo u galay aqoon baa ku fadhiya, laakiin adiga kursiga reerkiina lagugu geeyay. Marka shaqayso gabar waxay marka xataa waxaa soo qaatay, xitaa haddaa hooyo tahay, xitaa haddaa gabar tahay, aadan waxba haysan, wax samee, wax la imow. Macnihi waa cutub aan jeclahay gabdhuhu inay noqdaan kuwa naftooda ku filan. Macnihi kama wada inaan ragga kasoo horjeedsan leen waxba uma baahnin.
Laakiin haddii ay gabadhu tahay gabadh isku filan, ninka wax badan bay ka fududeyn kartaa.
Fikrad waxaa jirta ah gabdhaha iyaga naftirkooda cadow isku ah. Ka war?
Su-aashaas way jirtaa, buuggaygana way ku qoran tahay. Markaa ka hadlay buuggayga su-aalaha u dambeeyey, waxaa su-aasha ugu dambeysana tahay jeclahay dumarku ma isku cadowga. Ani Xamdi ahaan marka loo yimaado, ma jecli inaan gabar saaxiibtii cadow ku noqdo ama gabar haddaa arko guuleysatay caatifad goniyaa dareemaa. Waayo ninku markuu guuleysto caatifadda ma dareemayo, laakiin gabar markuu guuleysato caatifadaasaan dareemaya. Waxaan dareemi karaa marka gabar kastoo caqli leh oo karti badan inaysan dumarka cadow ku ahayn, laakiin gabar kastoo daciifa inay dumarka cadow ku tahay.
Waayahay, sidee ayaad u aragtaa doorka qorayaasha dumarka ee bulshada dhexdooda ku jira balse aan helin awood ay kusoo bandhigaan hab qoraaloodkooda, suugaantooda iyo sidoo kale qoraaladooda?
Horta qof kastoo qoraa ah ama qof kasta oo riyo raba, horta anigu waxaa kula talinayaa mar kasta riyadaada ha ka tegin. Masalan Xasan ahaan, adiga riyaa leedahay, soo maha? Marna riyadaada ha ka tegin mahmaa kaanat duruuf ay badan yihiin oo caqabaduhu ay badan yihiin. Ka qof kastoo qoraay ama qof kastoo dumar oo raba inuu wax qabto, ilaa may 5 sano kuu qaadato, ilaa may 10 sano kuu qaadato, haddii aad tahay qof targetkiisa u cad yahay, marna ka leexamaysid. Marka dumarka waxaa u dirayaa, si kastoo caqabadu u jiraan, walaalo, targetkaaga ku indhaha ku haya oo marna ha ka caajisin.
Waaya, sidee ayuu buuggan marka uga turjumayaa, Xamdaay, nolosha haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan midda casriga hadda dunidan horumartay?
Waqti inagu joogna waqti casri, soo maha? Waxa ka hadlaynana wax marka maanta jooga. Dee waagii hore kama hadlayo anigu, dee waagii hore ma joogin. Casriga wuxuu la jaan qaadaya wixii jiray ee gabdhuhu indhaha ku hayaan baa ka hadlaya.
Waaya, marka ma u aragtaa in buuggan uu isbeddel ku keeni karo habka loo arko doorka dumarka ama dhaqanka, haddii ahaan lahayd guurka, siyaasadda iyo bulshada dhexdeeda?
Waxaa u malaynayaa dadka aaminsan gabadhu guriga ha joogto, guriga ha lagu xiro, inay dhammaadeenba. Waayo dee gurigu xabsi ma aha oo qof xorriyadda looga qaadi maayo. Guriga haddaa joogana sharafaa ku joogayaa, banaanka haddaa joogana sharafaa ku joogayaa. Mar kastana muhiimaddu waxa weeye qofkan buuggay waxaa ka mid ah gabadha wanaagsan. Halkudhigaygana wuxuu ahaa gabar kastoo adag maaha gabar wanaagsan, laakiin gabar kastoo wanaagsan waa gabar adag. Marka haddii ay gabadhu tahay gabar wanaagsan, guriga hadday joogtana sharaf ay ku wanaagsan tahay, banaanka hadday joogtana sharaf ay ku wanaagsan tahay. Marka haddii guur noqoto ah gabdhaha in la guursado unbaa loogu talagalay in guri to guri loo gudbiyo.
May, waxaan ka hadlayaa gabdhaha la liido oo weliba marka siyaasadda la joogo xataa siyaasadda lagu yidhaahdo adigu ma geli kartid, booska ma bixi kartid, kartidaa ma lihid, aqoontii lagu liido, shaqadii lagu liido, arrimahaasaa ka hadlaya. Muxuu ka bedelay?
Horta qofkii wax liida isagaa liidan. Qof haddaa aragto qof hoos u dhigaya, macnaha caadifada isagu aaminsan yahay ayuu hoos u dhigan yahay. Dumarkuna maaha wax hooseeya. Ilaahi subxaana watacaala dumarka xitaa muxuu yidhahda? Laa taxsanu, ha muruganina. Wax kasta ay rabaanna Ilaahay waa u diyaariyey. Marka inaa Ilaahay wax kasta kuu diyaariyey, qof kula mid ama nin ha ahaado ama shaksi kala ahaado, inuu ku liido aniga ima wax macnaa ima fadhido, sababtoo ah haddii anigu ugu talagalay shaqada inaan qabsado, isaga laba jibaarkii baa la imaan karaa.
Marka hore waxaa maahmaahyada ka mid ahaa gabar guri ama gunti rageed, taasoo kale see u aragtaa?
Horta dee ani maamaa la tiriyey kama soo horjeesanay, ma dhahayo dhaliil baa ku ahay, laakiin waxaan leeyahay haddii aan qabri ku jira, dee qabriga la wada siman yahay, wax dumar keliya lagu aasaya maaha. Ninku hadduu guri ku jirana, hadduu guriga kasoo baxo oo meel kala tago, mar labaad qabrigu gelaya. Ragga haddii guntigooda ka wadaan inuu guursado keliya haa, kanaabahay baa kaga faraxsanaya.
oo guriga u joogto, Okay, waaya Xamdi, buuggan ma waxa uu ahaa kii ugu horreeyay ee aada qorto mise waxaa kaaga horreeyay buugaag kale?
Maya, buuggii ugu horeeyay aan qoray.
Waayahay, maxaa tala ah ama dhiirigelin ah oo aad siin lahayd hablaha Soomaaliyeed ee raba in ay qoraan buugaag oo ay bulshada usoo gudbiyaan, kagana tagaan dhaxal jiilka dambe?
Waxaa kula talin lahaa, marka hore waxa maskaxdaada ka guuxaya fiiri, waayo qofka hobby baa wax lagu qoraa. Ciwaanka aad dooratay waa inaad jeceshahay. Markaa labaad waa inaad qiimeysaa ciwaankan horey ma looga hadlay.
Saddex, bulshada muxuu faa'iido ugu jira ciwaankan? Oo haddii aan ciwaan aan bulshada quseyn aan doorto, macnihi waxa weye waqtigaygana waa lumiyey, bulshadana waxba kuma soo kordhin. Midda afraad waxa weeye Ciwaanka aad doorataa qoraysid, mushkiladii markaa taagneyd ma xaliyey?
Hab-qoraalka.
Intaa haddii ay fiiriyaan oo qodobada ay fiiriyaan, biidni illahi ku guuleysanayaan.
Buug kale oo ma qorsheynaysaa inaad qorto oo kugu xigi doona kan?
Hadda caqabad arko. Marka anigu waxaa aaminsanahay markaa wax curinaysa inay tahay caqabad xal u raadinaysid. Waa research maxaa loo sameeyay? In caqabad taagan markaa la xaliyo, soo ma?
Sidee ayay akhristayaashaada uga falceliyeen buuggan? Falcelintee ayaa kugu xiiso badnay?
Buuggayga bandhigiisa saddexaad buu Garowe ka qabsoomayaa. Wax dhaliila weli ma arag. Si qurux badan bay rag iyo dumarba uga soo falceliyeen. Waxaana iigu xiiso badnay in buugga la akhriyay kabacdina feedback laysoo celiyey. Dadka qaarkoodna iga codsadeen magaalooyinka ay u dhasheen inaan geeyo, ay dhaheen aniga maadaama akhriyay wadankaa ka imina ii gee. Markaa ku faraxsanay.
Marka waa tii kugu xiiso badnay taas?
Aada weyn.
Ku xiiso gelis.
Ha, maxaa dhacay? Qof magaaladiisa dhammeyd ii kaxeeyey waa ii xiiso.
Okay, haddii aad buuggan hal eray kusoo koobi lahayd, Xamdaay, maxaa kusoo koobi?
Horta waa su-aal jawaabteeda la raadinayo, dhinac walba taabanayso, laakiin waxaa kusoo koobi lahaa oo naaxiyad walba uu ka taabanaya inaysan gabadhu noqon mid isdhiibta, ay tahay mid hore u socota.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad leedahay waa tuma gabadha adag, adiga marka aad naftaada eegtoba, Xamdi?
Sa hore kugu sheegay, anigu buugga iskama qorin oo haddaan doona iska qoray waa inaan macnaheeda faanayo, laakiin buugga booska ugu weyn ee ii buuxiyey waxay tahay marka aniga hawl damca inaan qabto oo mushkilaadku igu farabataan oo aan caajiso, buuggaygaa soo qaadaa, anaan xataa akhrin baa magaciisa fiiriya, kabacdi waa socdaa. Marka waxa weeye garab iyo gaashaan mashaakil jira wax kastoo soo qabta inuu yahay buuggaygu mid i dhiirigelinayo aan ku istaagay ushaa ku istaagayay.
Waaya, dhowaan ayaa Garowe kusoo bandhigaysaa. Ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad rabtid in aad u dirtid kasoo qaybgalayaashaada si fursaddan buugga uga faa'iidaystaan?
Bulshada ku dhaqan ee reer Garowe waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Soo dhaweyn qurux badan bay sameeyaan. Magaala marti waa ka inkastoo dhihi kara marti waa caasimadeena ay tahay, laakiin reer Garowe waxay ku ammaanan yihiin martisoorka. Waxaan ka codsanaya inay habeenkaygaas yimaadaan oo garbaha ay kasoo muuqdaan. Waxa aan sheegayo ma run baa mise waa been inay ila xaqiijiyaan oo buugga akhriyaan oo gabdhaha aan raadinayo ay iisoo wada baxaan.
Aad baa mahadsan.
Thank you.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Xamde Jaamac Daahir Qodax oo qortay buuggan halkudhigiisu yahay Waa Tuma Gabadha Adag. Waxay marti noogu ahayd barnaamijka Martida Milgo. Oo kaaga mahad celinayna, Xamda.
Aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waa u mahad celinayaa adiga iyo saxaafadaada iyo kaamirmaanadaada, sidaa bulshadiina markasta heegan ugu tihiin ugu shaqaynaysaan. Waa waxaan la soo koobi karin. Qayb baa ka tihiin dhiirigelinta dumarka oo inaa garbahayga taagan tihiin. Waan iniga mahad celinaynaa.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.